بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، ودراسينتي كتاب كاني منهج الحق في العقيدة والأخلاق للعلامة الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waxaanu soo gaadhnay ama fadhigani waa fadhiga afraad ama darsigeennii afraad. Waxaanu dul istaagnay, waxyarra ka sheegnay darsigii kan ka horreeyey, beydka 16aad, isagana aan ka bilaabayna darsigeenna biidn illaahi subxaanah wa tacaala. Yaquulu lmu'alifu raximahu llah: ونشهد أن الله ينزل في الدجى كما قاله المبعوث بالحق أحمد صلى الله عليه وآله وسلم. Mu'alifku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica beydkani wuxuu noogu sheegayaa sifo ka mida sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa sifatu nuzuul. Hore waxaan u soo sheegnay Allah subxaanahu jala wacalaa sifaadkiisu inaan kayfiyadooda la garanaynin. Waataan beydka sagaalaad ku soo maraynay, dib baad ugu laabanaysaan, dhowr jeera dib baa idinku celiyey. Hase yeeshe Allah subxaanahu wa tacaala waa soo degaa, soo degitaan asaga munaasib u ah, aan shabihin una ekayn soo degitaanka makhluuqaadka, isla mar ahaanta aanan Rabbi u diidaynin subxaanahu wa tacaala. Hada huwa muctaqadu ahli sunnati waljamaaca. Ahli sunna waljamaaca saasay aaminsan yihiin. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llah: wanashhadu, waxaanu qiraynaa, waxaanu ictiqaadinaynaa, ictiqaadan jaaziman, ictiqaad aan wax shaki ah ku jirin, ana Allaha yanzilu biddujaa, fi ddujaa, Alla inuu soo dego soo degitaan asaga munaasib ku ah, fi ddujaa, habeenkii ama mugdiga. Allahu yanzilu kula laylatin ila asamaa'i addunya subxaanahu jala wacalaa, kamaa qaalahu lmabcuuthu, sida uu sheegay ee ku dhawaaqay kii la soo diray, bilxaqi lala soo diray, Axmed u ahaa sala allahu calayhi waali wasalam. Oo Nabi Moxamed magacyadiisa waxaa ka mid ah Axmed. Marka Nabi Moxamed siduu sheegay sal ly salam, annuzuulu xaqun thaabit. Idan nuzuulku axaadiidta ku soo aroortay waa axaadiid mutawaatira, axaadiid mutawaatira, mutawaatira oo aan tiradooda la garanaynin, 10 iyo wax ka badan, qaybahooda kala duwan intaba ay wariyeen. Beytka 17aad: wanashhadu ana Allaha arsala rusulahu biaayaatihi lilxaqi tahdii wa turshidu. Aan ku celiyo beytka: wanashhadu ana Allaha arsala rusulahu biaayaatihi lilkhalqi tahdii wa turshidu. Beytkana mu'alifku raximahu allahu tacaala wuxuu noogu sheegayaa Ilaahay inuu ambiyada soo diray iyo ambiyada ujeeddada lala soo diray. Wuxuu yidhi: wanashhadu, waxaanu qiraynaa oo aan qalbiga ka ictiqaadinaynaa, carabkana kaga dhawaaqaynaa, maalan qalbigana kaga adkaynaynaa, ana Allaha alle arsala rusulahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo diray subxaanahu jala wacalaa rusushiisa. Nashhadu ay nuqiru wa nu'min. Cabdirasaaq ibnu Muxsin Cabaad ayaa manduumadan si wanaagsan u sharxay, qofka doonaya dib buu ugu laaban karaa. Wanashhadu, waxaanu qiraynaa, ana Allaha alle arsala, inuu soo diray subxaanahu wa tacaala, rusulahu, Ilaahay rusushiisa inuu soo diray. Ilaahay rusushiisa ayuu soo diray. Shaqaday qabanayaan waa maxay? Muxuuse la soo diray? Xikmadda lala soo dirayna waa maxay? Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala Biaayaatihi ay biwaxyihi lmunazal, waxyigiisa la soo dejiyey ayuu Alla la soo diray oo Qur'aanka ah, ayagoo bishaaraynaya haddana digaya. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Biaayaatihi baa lala soo diray, lilkhalqi baana loo soo diray. Waxaana loo soo diray khalqiga ayaa loo soo diray. Oo maxaa loola soo diray? Waxaa loogu soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, in qiyaamo aan la helin qof xujo raadiye inaan la helin, Ilaahayo waxbay ma soo gaadhin inaan la dhihin, qof arrintaa ku andacoodaba inaan la helin. Lianlaa yakuuna linnaas cala Allahi xujatun bacda arusul, dadka inay u caddeeyaan ayaa ambiyada lala soo diray. Idan aayaadka loo soo dhiibay waa laba nooc weeye. Aayaad waa aayaatu lmatluw, waa aayaadka la aqriyo, kuwana waa kuwa jiritaanka Alla ku tusinaya subxaanahu wa tacaala, waana kuwa la arkayo abuurka iyo cirka iyo dhulka iyo waxa la midka ah. Wanashhadu ana Allaha arsala rusulahu biaayaati lilkhalqi tahdii wa turshidu. Labadaa jumlo wuxuu ku caddaynayaa mu'alifku raximahu llah sababka loo soo diray ambiyada. Ambiyada sababka loo soo diray waa maxay? Tahdii wa turshidu, dadkay hanuuninayaan. Alhidaaya, hidaayada labada qaybood bay labay u qaybsantaa. Mid waxaa iska leh rususha iyo ducaadda, hidaayatu dalaala walirshaad baa la yidhaahdaa. Waa in xaqa dadka loo caddeeyo bilxikmati waalmawcidati alxasana. Midna tawfiiqda Alla ayaa iska loo qofka qalbigiisa iimaanka rabbi baa ku tallaala subxaana wa tacaala. Aayadda hore qaybta hore waxaa matalaya wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim laysa calayka hudaahum. Ta lagu leeyahay qaybta labaadna adugu hanuunkooda ma lihi, iyo inaka laa tahdii man axbabta, ciddaa doonta ma hanuunin kartid, walaakin Allaha yahdii man yashaa. Wanashhadu ana Allaha arsala rusulahu biaayaatihi lilkhalqi tahdii wa turshidu, waad hanuuninaysaan ayuu leeyahay mu'alifku raximahu allahu tacaala. Beytka 18aad, wafaadala bayna alrusuli waalkhalqi kullihim bixikmatihi jala alcadiimu lmuwaxadu. Aan ku celiyo: wafaadala bayna alrusuli waalkhalqi kullihim bixikmatihi jala alcadiimu lmuwaxadu. Beytkan mu'alifku raximahu llah wuxuu noogu caddaynayaa sida ambiyadu u kala fadliga badan yihiin iyo sida ay bini aadamku u kala sarreeyaan. Bini aadamku oo ambiyadu ay ka mid yihiin hal khaanad lama gelinin, way kala fadli badan yihiin. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llah, waana xikmad Ilaahay uu leeyahay dabcan, wa faadala Allah subxaanahu wa tacaala wuu kala sarraysiiyey oo waa kala saramariyey bayna arusuli, ambiyada Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kala sarraysiiyey. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd, Ilaahay baa yidhi waanu kala sarraysiinay ambiyada, qayb ayaanu qaybta kale ka sarraysiinay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah wa rafaca bacdahum darajaat. Idan ambiyada qayb ka mid ah ululcasmi min alrusul, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka ya Muxamed sal ly salam wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaasa ugu fadli badan ambiyada Alla uu soo diray subxaanahu jala wacalaa. Idan wafaadala bayna arusuli, Ilaahay ambiyada waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala, shantaasaana ugu fadliga badan. Wafaadala bayna alrusuli waalkhalqi kullihim, ay wafaadala alkhalqa kullahum, khalqiga oo dhanna waa kala fadilay. Wafaadala bayna alrusuli waalkhalqi kullihim, Fadli waa la kala sarraysiiyey ambiyada iyo bini aadamka caadiga intaba. Muxuu u kala fadilay Allah subxaanah? Bixikmatihi, bisababi xikmatihi, xikmadiisa ayaa arrinkaa keensatay. Rabbina xikmadiisu way ballaaran tahay. Walaa yafcalu ilaa can xikma, shay aan xikmad lahaynna Alla ma sameeyo subxaanahu jala wacalaa. Idan waalkhalqi kullihim, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Arag dadka sidaanu u kala fadilay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayad kale, warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat, waanu kala saro marinay bixikmatihi, xikmada Alle subxaanahu wa tacaala. In la kala fadilo waxay ku timid xikmat Allahi subxaanahu jala wacala. Walidalika wuxuu yidhi: jalla alcadiimu almuwaxadu. Jalla bimacnaa tanazaha wa taqadasa. Ilaahay waa hufan yahay, xumaanna ma leh. Allihii alcadiimu ee weynanka badnaa, alcadiimu, allihii weynanka badnaa. Alcadiimu waa magac kamida magacyada Alle subxaanah. Almuwaxadu, Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ka wada almuwaxad? Waa alladii yajibu an yufrada bitawxiid, waa midka ay waajibka tahay in cibaadada iyo tawxiidka loo gooni yeelo, ikhlaaska keligii ikhlaas loola yimaado subxaanahu wa tacaala, rabbinimadiisa in loo gooni yeelo. Ay almuwaxad waa midka loo gooni yeelayo, alladii yajibu an yufrada bitawxiid bianwaacihi halaatha, in loo gooni yeelo ayuu Alle xaqu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Beytka 19aad: faafdalu khalqi illahi fi lardi walsamaa nabiyu lhudaa waalcaalamiina Muxammadu calayhi asalaatu wassalaam. Aan ku celiyo: faafdalu khalqi illahi fi lardi walsamaa nabiyu lhudaa waalcaalamiina Muxammadu calayhi asalaatu wassalaam. Mualifku, ayuha alikhwa, wuxuu beydka nagu sheegayaa markuu ka soo sheekeeyey kadib inay kala sarreeyaan alambiyaau waarusul, inay kala sarreeyaan khalqiga, markuu nooga soo sheekeeyey ayuu wuxuu rabaa beydka inuu sheego haddaba markii laysku daro makhluuqaadka oo dhan yaa ugu fadli badan. Wuxuu yidhi: fa afdalu khalqi illaah, khalqi illaahi ajmaciin, makhluuqaadku Alla abuuray oo dhan markii laysku daro, fa afdalu khalqi illaah, makhluuqaadku Alla abuuray oo dhan midka ugu fadliga badani Muxammadun wey, sal ly slam, waa Nabi Muxamed sal ly salam. Fa afdalu khalqi illaah, Allaha makhluuqaadkiisa oo dhan midka ugu fadliga badan makhluuqaadka fi lardi waassamaa, makhluuqaadka ku nool dhulalka iyo cirarkaba, waa kuma? Nabiyu lhudaa, waa nabigii hanuunka calayhi asalaatu wassalaam. Waa nabiyu lhudaa waalcaalamiina wa nabiyu lcaalamiin, waa nabigii caalamkanoo dhan loo soo diray. Nabiyu lhudaa wa nabiyu alraxma wa nabiyu alcaalamiin. Wama arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, wama arsalnaaka ila kaafatan linnaas. Ila nabiyu alraxma wa nabiyu alhudaa wa nabiyu alcaalamiina Muxammadu calayhi alsalaatu wassalaam. Faafdalu khalqi illahi fi lardi walsamaa nabiyu alhudaa waalcaalamiina Muxammadun sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Uma bacda dalik ayuu mualifku wuxuu yidhi beytka 20aad: wakhasa lahu araxmaanu asxaabahu alulaa aqaamuu alhudaa waaddiina xaqan wamahaduu. Aan ku celiyo: wakhasa lahu araxmaanu asxaabahu alulaa, asxaabahu alulaa aqaamuu alhudaa waaddiina xaqan wamahaduu. Beytkan mualifku raximahu llah wuxuu kaga hadlayaa marka uu ka soo sheekeeyey makhluuqaadku ambiyadu inay kala sarreeyaan, makhluuqaadka intiisa kale inuu kala sarreeyo, Labadaasoo laysku daray inuu Nebi Maxamed ugu sarreeyo calayhi asalaatu wassalaam, ayuu beydkan wuxuu rabaa inuu ku dhaho: haddaba waxaa ugu fadliga badan bacda Muxamed sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa, oo Ilaahay baa u doortay. Wa khasa, waa u khasisay oo wuu u soocay oo waa u doortay Alraxmaanu, Allaha raxmaanka, lahu, nabiga sala alla alay salam. Allaha raxmaanka ah ee naxariista caamka a leh wuxuu u khasisay ama uu u gooni yeelay ama uu u doortay lahu, Nebi Moxamed sal ly salam, asxaabah, asxaabtiisa ayuu u doortay inay la saaxiibaan, inay dagaalka la galaan, inay diinta u nusreeyaan, inay diinta u gargaaraan. Wa khasa lahu araxmaanu asxaabahu alulaa. Alulaa, aladiina, alulaa bimacna aladiina, asxaabta, aladiina kuwaasoo aqaamuu lhudaa, hanuunka istaajiyey. Aqaamu lhudaa, hanuunka ayay istaajiyeen, bijuhuudin cadiimatin wa acmaalin mutawaafira. Yacni waxay ku bixiyeen waxay lahaayeen, xoog iyo xoolo ayay ku bixiyeen. Markaasay aqaamuu alhudaa, hanuunkii bay istaajiyeen. Sidee? Nashran wa iblaaqan lidiin illah, ayagoo diinta Ilaahay gaadhsiinaya subxaanahu wa tacaala. Aqaamuu lhudaa waddiin, hanuunka iyo diinka ayay faafiyeen oy markaa istaajiyeen, xaqan, sida dhabta ah, xaqan, dhab ahaantii, ayadoon wax murana aan ku jirin, xaqan. Walidaalika maxay noqdeen? Fakaanuu axaqa annaasi wa wlaahum wa axdaahum nasiiban bidacwati nabiyina calayhi asalaatu wassalaam. Dadka xaqa ule bay noqdeen. Nabiga ducadii ugu duceeyey: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa xafidaha wa ballagaha, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Ayagaa xaq u leh nabiga sala allahu calayh wasalam ducadiisa inay ku dhacdo. Idan saxaabatu rasuuliillaah waa dadku Ilaahay abuuray dadka ugu fadliga badan bacda nabiyillaahi Maxamed sal ly slam, ummadda Nebi Muxamed, ummadda Nebi Muxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam. Muxuu yidhi mualifku? Wakhasa lahu araxmaanu asxaabahu lulaa aqaamuu lhudaa waddiina xaqan wamahaduu. Walidaalika muctaqadu ahli sunna waljamaaca waa in saxaabadaas aan la tacninin oo aan la durin oon la xaqirin, waa in la jeclaado. Waa ka beytka wuxuu yidhi, waa beytka 21aade. Mualifku wuxuu yidhi raximahu llah: faxubu jamiici alaali waalsaxbi cindana macaashira ahli lxaqi fardun mu'akkadu. Aan ku celiyo: faxubu jamiici alaali waalsaxbi cindana macaashira ahli lxaqi fardun mu'akkadu. Markuu saxaabadii ka soo sheekeeyey inuu Ilaah u doortay Nebi Maxamed sal l salam, ayuu haddanana in la jeclaado rabaa inuu tilmaamo. Fa xubu jamiici alaali, in la jeclaado, xubu haaulaa, in la jeclaado kuwa saxaabada ah. Fa xubu jamiici alaali, saxaabada in la jeclaado, iyo wasaxbi. Aalka waxaa laga wadaa qaraabada nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa aalka laga wadaa markan halkani. Wa xubu aali beyti annabiy, nabiga qoyskiisa iyo qaraabadiisa inta mu'miniinta ah in la jeclaado waa diinun wa qurbatun yataqarabu biha almuslimuuna ila Allah. Waa diin iyo alle u dhowaansho ay muslimiintu alle ugu dhowaadaan jacaylka ay jecel yihiin haaulaa. Walidaalika baa Shaykh Islaam Ibnu Taymiya laamiyadiisa muxuu yidhi markuu yidhi: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanfani canhu walaa yatabadalu. Muxuu yidhi? Xubu asaxaabati kullihimu lii madhabu wa mawaddat lqurba biha atawasalu. In la jeclaado markaa Qaraabada nabiga iyo saxaabada nabiga sala allahu calayhi wa alih wasalam. Fa xubu jamiici alaal, qaraabada nabiga iyo qoyska nabiga iyo aalubeytka nabiga in la jeclaado waa diinun wa qurbatun yataqarabu biha almuslimuuna ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Wasaxbi, saxaabada nabiga in la jeclaado sala allahu calayhi waaalih wasalam oo aan waxba laga sheegin oon la tacninin, cindanaa macaashira ahli lxaqi, macaashira ahli sunna waljamaaca, agtayadayay agtayada wuxuu ka yahay fardun waajibun mu'akadun, weliba la dhuujiyey oo la adkeeyey. Idan saxaabatu rasuulillahi yaa tacniya oo yaa dura ilaa dadka ahlubidaca, haulaai ashiica wa haulaai rawaafida, calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Kuwaa weeye kuwa saxaabatu rasuulillaahi laga keli layahay, Caaisha iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay madax u yihiin, calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Faxubu jamiici alaali wasaxbi cindana macaashira ahli lxaqi fardun mu'akadu. Beytka 22aad, mualifku raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka gelayaa mas'alo muhiim ah, kana mid ah sifaadka Ilaahay aldaatiya waalficliya, sifaadka Ilaahay ee daatiga ee daatada Ilaahay xidhiirka laleh, haddanana ficliga eh markuu doono uu sameeyo, waana sifatu lkalaam. Wuxuu yidhi mualifku, waa baabka 22aade: wa min qowli ahli lxaqi ana kalaamahu huwa allafdu walmacnaa jamiican mujawadu. Aan ku celiyo: wa min qowli ahli lxaqi ana kalaamahu huwa allafdu walmacnaa jamiican mujawadu. Wuxuu yidhi: wa min qowli ahli lxaqi, ay wa mima yudiinu bihi ahlu lxaqi, dadka ahli sunna waljamaaca, ahli sunna waljamaaca waxyaalaha ay diinta ka dhigteen oo wayactaqiduunahu wa yu'minuuna bihi, ay ictiqaadsan yihiin oo ay rumaysan yihiin, waxaa ka mida anna kalaamahu, alla hadalkiisu subxaanahu wa tacaala, anna kalaamahu, Ilaahay hadalkiisu wuxuu ka kooban yahay huwa allafdu waalmacnaa jamiican mujawadu. Lafdiga alif laamim iyo macnaha qaa waalcaadiyaati alqaarica, macnaha lafdiga iyo macnahoo isku qoofalanoo iswataay, jamiican labaduba mujawadu, waa shay la sugay, waa shay la sugay. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala: wa min qowli ahli lxaqi ana kalaamahu huwa allafdu walmacnaa jamiican mujawadu. Mujawadu bimacnaa muxkamun wa mutqanun bialfaadi wa macaanii. Idan ahluxaqu waxay aaminsan yihiin, ahlisunna waljamaaca waxay ictiqaadsan yihiin oo aaminsan yihiin ana kalaamahu, Ilaahay hadalkiisa. Markaan leeyahay ana kalaamahu, idaafadaas ayada ah ee Ilaahay hadalka loo tiiriyey waa idaafatu wasfin, maxaa yeele waa sifo kamida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa, ee ma aha, maxaa la yidhahdaa, iikeen, ma aha idaafatu khalqin, ma aha inuu abuuray, ma aha macnaheedu inuu abuuray, macnaheedu maaha idaafatu khalqin, ma aha tiirinta loo tiirinayo tiirin uu abuuray maaha. Naaqat Allaahi wuu abuuray, idaafadaasi wuu abuuray, baytullaahi wuu abuuray, laakiin kalaamullaahi idaafadaasi idaafatu khalqin ma aha, waa idaafatu wasfin, waana sifa Ilahay sifadiis tilmaantiis kamida subxaana wa tacaala. Wa min qowli ahli lxaqi ana kalaamahu huwa allafdu walmacnaa jamiican mujawaju. Aan khulaaso yar ka bixiyo kalaam Allah. Awalan, firaqa islaamka soo maray, muslimiinta soo maray, yacni waxaa weeye waxaa kamida firqooyin diidan Ilaahay inuu hadlo. Maxay leeyihiin? Ilaahay maba hadlaba. Waa nimanka loo yidhahdo Jahmiyada. Walaa tactaqid Ha ictiqaadinin nimanka murji la yidhahdo jahmiyada ictiqaadkooda oo kale, sida uu xaa'iyadu uu ku tilmaamayo raximahu allahu tacaala. Idan waxaa kaloo ka mida qole yidhi maya eh, kalaamka sida ashaaciradoo kale waa kalaam nafsi bay dhaheen. Jibriilun cabara camaa fii nafsi illaah, Jibriil baa cabiray wuxuu rabay alla inuu dhaho, markaasuu Jibriil ku hadlay. Waa isla meesha oo labadu waa makhluuq. Oo ictiqaadka ahlisunna waljamaaca marka waa maxay? Ahlisunna waljamaaca waxay ictiqaadsan yihiin ana alqur'aana kalaam allah xuruufu wa macaaniih. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, xuruuftiisa iyo macaanidiisuba. Takallama bihi idaa shaaa, mataa shaaa, kayfa shaaa, bilaa kayf. Allah subxaana wa tacaala goortuu doonuu ku hadlaa, wakhtiguu doonuu ku hadlaa, cidduu doonuu la hadlaa, bilaa kayf, annagoon dhayni sidee buu u hadlaa, oo kunha kalaamihi aw kunhu kalaamihi annagoon isweydiinaynin. Kalaamuhu yatajadad, xaadiu laaxaad, qadiimu nawc, xaadiu laaxaad. Hadal ahaan Ilaahay waa ku tilmaaman yahay qadiiman, laakiin cidduu doono iyo wakhtiguu doonuu la hadlaa. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Wa min qowli ahli lxaqi ana kalaamahu huwa allafdu walmacnaa jamiican, eesh jamiican mujawadu, ay muxkamun wa mutqan, waa mid la sugay bialfaadihi wa macaaniihi, alfaadiisa iyo macaanihiisa waa mid sugano, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kadib uu beytka 30 20 iyo beytka 23aad ayuu kugu sii faahfaahinayaa. Wuxuu yidhi: walaysa bimakhluuqin wa annaa likhalqihi biqowlin ka qowli illaahi id huwa amjadu. Aan ku celiyo beytka 23aad: walaysa bimakhluuqin wa annaa likhalqihi biqowlin ka qowli illaahi id huwa amjadu. Beytkani waa taxaddi carar yaa sameeya. Wuxuu leeyahay mualifku raximahu llah: walaysa bimakhluuqin, walaysa bimakhluuqin, ay ana kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisu, laysa bimakhluuqin, wax la abuuray ma aha. Ilaahay kalaamkiisa miyaa la abuuray? Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidaka daala alatqiyaau wa afsaxuu, walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan kama qaala atbaacun lijahmin waasjaxuu, walaa taqul ilqur'aanu khalqun qiraa'atuhu liana kalaama Allahi bilafdi yuudaxu. Xaa'iyada wey, waa loogu tegi doonaa haddii alla yidhahdo. Qur'aanku ma aha makhluuq, wax la abuuray ma aha, ee waa kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala, xuruufuhu wa macaaniihi waa kalaamu Allah. Ilaahay baa ku hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Allahu huwa alfaacil, Allah subxaana wa tacaala huwa aladii takalam. Wa kallama Allahu Muusa waa cidda lala hadlay. Takliiman waa masdar tawkiid oo lagu adkaynayo wey. Saa daraaddeed walaysa bimakhluuqin, ay ana Allaha alle laysa ana alqur'aana aw ana kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisu, laysa bimakhluuqin, Ilaahay hadalkiisa wax la abuuray maahe, bal hiya waa sifa daatiya, haddana waa sifa ficliya, goortuu doonuu hadlaa, waana daatiya oo laa tanfaku bidaatihi biayi xaalin min alaxwaal. Waa ku tilmaaman yahay Allah inuu yahay mutakalim subxaana wa tacaala. Walaysa bimakhluuqin. Markaasuu wuxuu yidhi: wa anna likhalqihi biqowlin ka qowli illaah id huwa amjadu. Waaba cajiib. Wa annaa sideebay, kayf, waaba su'aal la yaab leh oo da'weyne oo qofka madaxa xanuujinaysa eh. Wa annaa ay kayfa likhalqihi, Ilaahay makhluuqaadkiisa sidee bay oola imaan karaan biqowlin, hadal oo ka qowlillaahi oo kale ah, Oo ka qowlillaahi oo kale ah siday oola imaan karaan? Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Bal intaa isu tagtaan, ayuha annaasu jamiican, bal intaa isu tagtaan, muslimukum wa kaafirukum, bal gaalkiina iyo muslimkiina intaa isu tagtaan, kiina yar iyo kiina weyn intaa isu tagtaan, kiina mutacalimka iyo kiina jaahilka intaa isu tagtaan, bal intaa isu tagtaan jinkiina iyo insigiina intaa isu tagtaan, bal qur-aankan oo kale keena. Suurat Lisraa, aayadda 88aad: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haba iskaashadeene, Ilaahay wuxuu leey, ma keeni karaan qur-aankan oo kale? Maya. Waa laga soo dego, waxaa la yidhi bal 10 aayadood keena. Am yaquuluuna iftaraa, qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istatactu min duuni illaah. Bal 10 aayadood keena. Ma keeni karaan? Maya. Bal waxaad keentaan baa layidhi, maxay? Hal suurad keena. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih, faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi kuntum saadiqiin. Idan beytka muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi: wa min qowli ahli lxaqi walaysa bimakhluuqin wa anna likhalqihi biqowlin ka qowli illaah. Sidey bay u keeni karaan? Sidey bay u keeni karaan? Biqowlin ka qowli illaah, hadal oo lamida hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka qowlin wa anna likhalqihi biqowlin ka qowli illaah id huwa amjadu. Inay keenaan iska daayeen, id huwa, id cille, huwa qur-aankaba ama kalaamka Ilaahayba amjadu, hee, acdamu wa akbaru min an ya'tiya axadun min albashar, inuu la yimaado axad bini aadamka ka mid a qur'aankaoo kale. Qur'aanku waa ka wen yahay, waana ka sharaf badan yahay, suurtagalla ma aha inay la yimaadaan. Idan bal huwa, id huwa eesh? Id huwa amjadu, waa ka waasacsan yahay. Alamjad huwa asica baa la yidhahdaa, waalkamaal, waa ka dhammaystiran badan, waa ka dhammaystir badan yahay, waa ka dhammaystirnaan badan yahay, waana ka weyn, waana ka wen yahay qur-aanka Ilaahay. Acdamu wa ajal wa akbar min an yaatiya axadu min albashari bimilih. Qur-aankaoo kale inuu qof bini aadama la yimaado, acdam wa ajal wa akbar. Beytka 24aad mualifku wuxuu leeyahy raximah llah: wanashhadu ana alkhayra washara kullahu bitaqdiirihi waalcabdu yascaa wayajhadu. Aan ku celiyo: wanashhadu ana alkhayra washara kullahu bitaqdiirihi waalcabdu yascaa wayajhadu. Beytkani mualifku wuxuu kaga hadlayaa mawduuc muhiima, bal kamida arkaanta iimaanka ee lixda ah, waana qadarka. Xaayadu waxay leedahay: wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi diini wadiinu afyaxu. Waan gaari doonaa xaayada haddii la yidhaahdo. Qadarka Ilaahay waa masaa'ilka ay ku dhumeen firqooyin badan, alqadariya, ghullaatu alqadariya, qadariyada qaybaheeda kala duwan, jabriyada iyo ghullaatu alqadariya, nufaatu alqadariya, waxaasoo dhan way ku dhumeen. Marka maxaad ka aaminsan tahay adigu Ahlusunna Waljamaaca? Intaana beytka aqriya, waxaan rabaa inaan dhaho khulaasada soo socota. Qadarku afar tiir buu leeyahy. Ka koobaad waa alcilmu, oo waa maxay? Waa inaad ogaato ana Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Waa inaad ogaato Alle inuu cilmi leeyahay waxa dhacay iyo waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca, iyo waxa ayna suurtagal ahayn inuu dhaco, hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa.
Qaala jala wacalaa: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Kuwa dhahaya rabbiyow neceli, rabbi irjicuun, Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay haddii ay soo noqon lahaayeen waxay samayn lahaayeen. Ka labaadna waa alkitaaba, waa la qoray. Ka saddexaadna waa aliraadatu waalmashii'a, waa doonidda Ilaahay. Midka afraadna waa abuurka. Idan Allah subxaanahu wa tacaala ma wax ka qarsoonaabaa jiray? Maya. Makhluuqaadkao dhan buu abuuray. Kadibna alastu birabbikum, rabbigii miyaanan ahayn buu yidhi. Malaa'igtiina waxay tidhi qaaluu balaa shahidnaa. Intaa markaad ka soo tagto, insaanka wuxuu samayn doono oo dhan buu Alle ogaaday. Insaankana khayaar baa la siiyey, caqli iyo maskax baa la siiyey, labada waddana waa loo kala caddeeyey, wahadaynaahu najdayn. Idan wuxuu samayn doono khayaarkiisa ku samayn doonana Alle waa sii ogaaday, hunaa buu Alla qoray. Idan waxaad samayso waa laguu xisaabin. Haddii waa la ii qadaraye, maxaa la ii ciqaabayaa? Hadday saas tahay, waa laguu qadaraye, orodoo laamiga dhexdiisa seexo, baabuurtu ha kaa leexato. Waa laguu qadaraye, adoo uurka ku jire ha shaqaysanine, meel fadhiiso, cuntaduna intay dabkaysa saarto oo dheriguisa soo kariyo kadibna afka ha kaaga shub. Laa, camal baad u baahantaho, shaqaad u baahan tahay. Marka beydka khulaasadiisu waa noocaase, fasanuyasiruhu lilyusra. Qof walba waxa loo qoray baana loo fududaynayaa buu Rabbi lehy subxaana wa tacaala. Idan qadarka waa inaan nooca u ogaano, macsidana looma xujaysto qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddana waxaan leenahay wax alla wuxuu Alla kuu qoray way dhici, goortuu dhacay iyo sidii loo qoray bay u dhici. Doorashadana adigaa iska leh, ogaalka iyo cilmigana Alla ayaa iska leh, xubnahaad ku samaynaysana Alla abuuray. Doonid uusan dooninna wax kuma dhacayaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Waxaa doonta wuu dhici, anigu yaana doonine, waxaan doono haddaada doonin adigu ma dhacayo. Abaab aad iyo aad cajaa'ib u ah. Aan ku noqona beydka 24aad. Wuxuu yidhi: wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana alkhayra waashara kullahu, khayr iyo shar oo dhanba inuu Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka yimid. Khayr oo sharba bitaqdiirihi buu ka mid yahay. Waa ka bitaqdiirihi, ana alkhayra waashara kullahu bitaqdiirihi. Washaru ilaa ilaykana waa jirtaa, laakiin macnaheeda waxaa laga wadaa xumaanta Ilaahay looma tiiriyo, laakiin asaga abuuray. Oo muxuu abuuray? Bixikmatin yaclamuhu hu, xikmad asagu og yahay buu u abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin washaru laysa ilayka, asaga xumaanta looma tiiriyo, laakiin asaga abuuray, xikmad iyo imtixaan buunu abuuray. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana alkhayra, khayr oo dhan, iyo washara kullahu bitaqdiirihi, jaangoynta Alle inay ku yimaadeen. Haddana saa ay tahay, waalcabdu, adoonku maxaa laga doonayaa? Waalcabdu, addoonku, yascaa, waa dadaalayaa, wayajhadu, waana shaqaysanayaa. Maxaa laga wadaa? Yajiddu wayajtahid. Insaanku waa dadaalayaa fii badli alashyaa aw fii badli alasbaab, asbaabtuu qaadanayaa. Ha cuntada cun saada gaajo ugu dhimanin, soo saas ma aha? Cuntada cun saada gaajo ugu dhimanin. Waddada iska fiiri baabuurta si ayna baabuurtu kuu dilin. Laakiin adigoo dadaalaya, idaa jaaa alqadaru camiya albasar. Qadarku iyo saacaddu hadday dhammaato oo saacaddu kugu yeedho, qadarkii waa dhammaado, adoo waddada maraya ayuu baabuurku ku dilayaa. Laakiin adu shaqayso oo dadaal, camalka iyo cibaadadan la imow, waa isku mid marka iyadana. Waalcabdu, addoonku, yascaa, waa socono, waa dadaalayaa, wayajtahidu, waana dadaalayaa. Beydka kale mualifku raximahullah qadarka markuu intaa kaga tegey, beydka 25aad oo qabla alakhiira, beydka u dambeeya midka ka horreeya ah, wuxuu yidhi mualifku: wa iimaanunaa qowlun wa ficlun wa niyatun min alkhayri waltaacaati fiiha nuqayidu. Aan ku celiyo: Wa iimaanuna qawlun wa ficlun wa niyatun min alkhayri waltaacaati fiiha nuqayidu. Mualifku beytkan wuxuu kaga hadlayaa arrin cajiiba, muhiim ah, waa iimaanka wa tacriifu liimaan cinda ahli sunna. Ahli sunna waljamaaca iimaan maxay u yaqaanaan? Waa mawduuc dheer, kitaabka oo kooban waan soo koobaya haddii aan la yidhahdo. Waxaan leeyahay ahli sunna waljamaaca waxay aaminsan yihiin siduu mualifku yidhi ana aliimaana qawlun wa ficlun wa niya. Kow, iimaanka lagu sheegayo waa qowl, wax lagu dhawaaqo, wa ficlun iyo wax la sameeyo, iyo ictiqaadun wa niya, iyo wax qalbiga lagu gunto. Saddexdaas oo laysku daray yo ahli sunna waljamaaca agtooda iimaanka ah. Kow, beydka kale uu noogu sheegi doonaaye iimaankuna waana ziyaadaa oo waa bataa. Beydka kalena ugu tegaynaa een darsigeena maanta ku joojin doonno haddii aan la yidhahdo. Firqooyinka qaybo kamida waxay leeyihiin iimaanku waa ictiqaadka oo bes ah. Hada laa. Qaybo kamida waxay leeyihiin iimaanku mana ziyaado mana nusqaamo. Warkaa waxba kama jiraan. Iimaanku waa ziyaado oo waa nusqaamaa, sida qur-aanka iyo axaadiiduba ay ku yihiin adilo aan la soo koobi karin. Sida oo kale iimaanku, camalku waa juz ama qayb kamida iimaanka. Aan ku celiyo, camalku waa qayb iyo juz kamida iimaanku cinda ahli sunna waljamaaca. Markaasuu mualifku wuxuu yidhi wa iimaanunaa, waxaa weeyaan iimaanka yagu uu Ilaahay noo abuuray subxaanahu wa tacaala ee inaan taxqiijinnana laga doonayo, hee mukawanun, waxuu ka iskaga yimid, wuxuu iskaga imaadaa oo ka kooban yahay kow qowlun, wax lagu dhawaaqo, wa ficilun, iyo wax la sameeyo, iyo wa niyatun, ay ictiqaadun wa niya, niye iyo ictiqaad. Saddexdaas buu ka kooban yahay iimaanuna, hee qawlun wa ficlun wa niya. Xayada waxaan ugu tegi doonaa waqul inama aliimaanu qawlun wa niyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan biaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu. Wa iimaanunaa wuxuu ka kooban yahay, yacni iimaanka, aliimaan alladii khalaqana allahu liajlih, min ajlih uu noo abuuray, mukawanun wuxuu ka kooban yahay qowlun, wax lagu dhawaaqo, qur'aankaad aqriyayso, faatixada aqriyayso, hadalka macaan waa iimaan. Wa ficlun, rukuucda iyo sujuudda iyo tawaafka waa iimaan. Wa niyatun, shaygan rumaysiga aad rumaysan tahay iyo aaminsanaanta iyo ictiqaadkuna waa iimaan. Idan saddexdaas ma kala haraane. Wuxuu ku yidhi iimaanunaa qawlun wa ficlun wa niya. Walidaalika ayaa culammadu waxay dhihi jireen iimaanku qawlun wa ficlun wa niya, laysa aliimaanu qawlun bilaa camal. Iimaan aan camal wadanin iimaan ma aha, walaa aydan camalun bilaa niya. Sidoo kale iimaan aan qowl wadanin camal ma aha. Laysa aliimaanu qawlun bilaa camal walaa aydan camalun bilaa niya, bal iliimaanu qiyaamuhu cala hadihi halaath: alqawlu walcamalu walniya. Sida imaamu Alawsaaci uu dhihi jiray laa yastaqiimu aliimaanu ila bilqawli, walaa yastaqiimu aliimaanu walqawlu ila bilcamali, walaa yastaqiimu aliimaanu walqawlu walcamalu ila biniyatin muwaafaqatin lisunna. Wuxuu dhihi jiray iimaan ma toosayo aan qowl la soconin, iimaan iyo qowl isla socda ma toosayaan aan camal la soconin, iimaan iyo qowl iyo camal ma toosayaan aan niyad aan sunnada, niyad sunnada Nebi Maxamed waafaqsan aan la soconin sala allahu caleyh wasalam. Hadallo aad u badan bay leeyihiin fuqahadu. Markaa mualifku wuxuu raximahullah wuxuu yidhi wa iimaanuna qawlun wa ficlun, qawlun wa ficlun wa niyatun min alkhayri. Wuxuu yidhi min alkhayri waltaacaati fiiha nuqayidu. Min alkhayri waltaacaat, min alkhayri jaarka iyo majruurka waxay ku tacalluqayaan qawlun Wa ficlun wa niyatun. Macnaheedu waxaa weeyaan iimaanuna huwa aqwaalu lkhayr. Iimaanka yagu waa wax kasta oon ku hadalno iyo camal kasta oo wanaagsan oo samayno iyo niyad wanaagsan oo aan la imaano. Marka wuxuu yidhi min alkhayri waaltaacaat. Iimaanka yagu wuxuu ka kooban yahay min aqwaali alkhayri wa min aqwaali alficli wa min acmaali alkhayri walniyaati alkhayiraat alsaalixaat. Hada huwa iimaanuna. Waka iimaanka yagu waa qowlun wa ficlun wa niya min alkhayri waltaacaat. Fiiha, haye, fiihaada xaggee loo celinayaa? Caa'idun ila anniya. Wuxuu yidhi min alkhayri waltaacaati fiiha, ay fi nniya. Camalka khayraadka iyo taacaadku fiiha, fi niyati baa tuqayadu, lagu xidhayaa. Yacni nuqayadu aw nuqayidu muu yidhi, fiiha nuqayidu. Acmaashaasoo dhan shayga aan ku xidhayna waa niyad. Niyada unbay ka guntantaa marka ajir laga helayo. Macnaheedu waxaa weeye waa adigoo lagu yidhi anna kulla taacatin, taacad kasta oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo, raallina uu ka yahay, haye, addoonka la imaadana looga mahadnaqo oo abaal lagu siiyo, laabudda an tuqayada binniyati asaalixa. Waa in niyad wanaagsan lagu xidho, waana inuu qofku oola jeedo altaqarub ila Allah. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran, siduu Alla ayaddaa ku yidhi subxaana wa tacaala. Darsigeenna waxaan ku gebagabaynaynaa maanta, waa darsigeenna afraad, waxaan ku gebagabaynaynaa beytka 26aad. Wuxuu yidhi: wayasdaadu biaacaati maca tarki maa naha wayanqusu bilcisyaani jazman wayafsudu. Wuxuu yidhi: wayasdaadu biaacaati maca tarki maa naha wayanqusu bilcisyaani jazman wa yafsudu. Iimaanku waa ziyaadaa. Wayasdaadu, iimaanku wuxuu ku ziyaadaa biaacaat, salaadaha iyo soonka iyo sadaqada iyo hadalka wanaagsan buu ku ziyaadaa. Muxuu kaloo ku ziyaadaa? Maca tarki maa nahaa, ay bitarki lmacaasi, macsida oo laga tagana iimaanku waa ku ziyaadaa. Idan iimaanka ziyaadaya laba arrimood wey. Ko, awalan ficlu aacaat, wa haaniyan tarku lmanhiyaat. Wanaagga oo la sameeyana iimaanku waa ku bataa, manhiyaadka iyo xumaanta oo laga tagana iimaanku waa ku bataa. Markaasuu wuxuu yidhi wayanqusu, wuxuu kaloo ku nusqaamaa bilcisyaani, xumaantana waa ku nisqaamaa, macsida baa laga wadaa, bilcisyaani jazman yaqiinan wa xaqan laa rayba fiih. Dhab ahaantii wuxuu kaloo ku nusqaamaa, xumaantana waa ku nusqaamaa, wayafsudu, waana ku fasahadaa iimaanko. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inuu gaalnimo gaadhsiiyo. Ha, yacni waxaa laga yaabaa macsi inaad ku dhacdo kufri iyo gaalnimo ku gaadhsiiso, iimaankii oo dhanba meesha inuu ka baxo ayaa suurtagala. Fa as'alu Allaha subxaanahu jala wacala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco darsiga kooban, waana darsiga afraad. Intaan kaga kulmayno darsigan midka ku xiga, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakatu.